Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelka Shukri Fiican. Caawa sheekaan idin hayaa. Waxaa la weydiiyey maalin dhexdaas, maxaa mar kasta jacayl uga hadashaa? Waxaan kugu ogeyn inaa caafimaadka maaragtay ku mashquusho oo dadka ka wacyigeliso caafimaad darrada, haddana mar kasta oo Facebook timaado jacaylaa ka hadashaa. Caawa waxaan rabaa marka xiriirka labadaa ka dhexeeyo inaan idiin sheego. Problemka jirana ma aha annaga ee waa dhaqanka maaragtay soo jireenka ah ee aan haysano bini aadamka intiisa badanba, Soomaali keliya xitaa ma aha. Waa jecelnahay nala jeclaado, waa jecelnahay inaan wax jeclaano, hase ahaatee ma fahamsaninba faa'iidada jacaylka uu leeyahay iyo khasaaraha uu keeni karo. Waxaan rabaa marka, maadaama aan nala barin sida wax maaragta loo jeclaado, sida loo haysto jacaylka, sida loola noolaado qofka aad jeceshahay oo loo ilaashado, keliya dareenkeenaa nahaga siduu doonuuna yeelaa. Dareenkana waa qayb ka mida bini aadamka waxyaabaha ugu fiican uu haysto. Ma ka maaranaa dareenka, laakiin inuu markastana hogaamiyo uu siduu doono naga yeesho. Maxaa yeelay bini aadamka mararka qaarkood waxa uu dareemaa wax fiican, mararka qaarkood wax xun. Markasta oo carooto marka wixii aa haysatay haddaad jabiso oo burburiso, si aad usoo maaragtay hagaajisa ma garanaysid. Marka caawa waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego oo ah qofka haysta jacayl maaragtay qurux badan oo dhaba, isfaham ku nool, maaragtay nolol kalgacayl iyo naxariis leh, qofkaas caafimaadkiisuu kaga fiican yahay qofka kale. Rabaa caawa inaan idiin sharaxo. Ma aha inaanan jacayl haysan oon jiro la noolahay, ma ahan dadka qaar oon nin haysan ama oo naag haysan inay jiro la nool yihiin. Jirada sideeduba maaha in xanuun kaa maqan yahay, macnaha disease inuusan ku haynin ama malaria kugu dhicin ama kansar ku haynin ama maaragtay xanuun sidiisaba ma ahan kan jirka keliya laga dareemo. Mentally aa loo xanuunsadaa, physically keliya looma xanuunsado. So marka kaba soo qaad waxaa tahay gabar, waxaad haysataa ninku jecel, ninkaa farxiya mar kasta, adiga wax walba oo aad jecesha waqti ku bixinaya si uu kuugu samayn lahaa. Markuu guriga yimaado, waxa adiga rabta unbuu sameeyaa, guriguu kula joogaa, kaama tago. Markaa banaanka rabtaan waa israacdaan, ilmuhuu kula haaya. Biil haddii xitaa uu yaryahay biilkaas, waxaa ka wada tashataan oo ka hadashaan habeen walba sidii inta yartoo la haysto loo maareyn lahaa oo reerka loogu filnaysiin lahaa, sida qoyska labada qayb ee familka, gabadha iyo wiilkaba, loo maaragtay xiriirin lahaa. Waxaasoo dhan aa ka wada hadashay. Micnaha culayskii maskaxda adiga kaa hayay waxaad haysataa qof kula qaybsada. Markaa seexanaysana, "Gacalisa, iisoo baryaa," lagu dhahaa. Subax markaa soo kacda, indhaha markaa kala qaado, waxaa ku kala qaadaa qof ku jecel oo ku dhinac jiifa oo maaragtay neeftiisa kugu baxaysa ee kule, "Gacalisa, ma soo toostay? Ma igu riyootay xalay? Maxaa samaysay?" Micnaha gabadhaas waa qayb. Waxaa jirta gabar kale ee uu qabo nin kale. Ninka nolosha wuxuu arkaa inuu gabadha biil miiska u saaro, wuxuu asaga doono iska samaysta banaanka markuu u baxo, uun gabadha wargelinin, waxaanaan sameeya dhihin, meeluu jira mataqaanid, caawu soo hoydaa. Hadduu rabo saddex naaguu qabaa, hadduu rabo hal kaluu qabaa, hadduu rabo mid kaluu soo shukaansadaa. You have no idea. Gabadhaas caawoo dhan waxay fiirisaa mobilekeeda, soo hadlay, intuu jiraa, intuu ka baxay, heblaay miyuu la joogaa, inta muu ka baxay. Waxay la nooshahay stress iyo rucbi. Habeenkii markay uu yimaado marka waa la murmaa, waa la dagaalaa, waa la buuqaa. So gabadhaas caawo farxad kuma seexan, hurdo fiican maysan helin. Subaxii meeshii ka bilaabatay, asagii xanaaqsan, quraac looma samaynin, saxankaa lagu sii haraantiyey, hebel wuu iska baxa. Heblaayana si ay isaga marka isaga dhigto inaysan rabin, waxay isku mashquulaysa TikTok ama saaxiibo kale ama wax isaga dhibaa inay samaysay isku dayeysaa, bannaankay aadaysaa. Maxaa marka meeshaa ka soo baxay? Problem. So sidiisaba xiriirka oo labada qof ka dhexeeya isqaba, jacayl xataa hadduusan jirin, ixtiraam iyo gacaltooyo iyo naxariis haddii uu ku dhisan yahay, waxaa la yidhahdaa healthy relationship. Kan kalena waxaa la yidhahdaa unhealthy relationship. Haddii aa maqasho marka gabadhan waxay ku jirtaa xiriir aan caafimaad lahayn, ma aha inuu xiriirka kaliya qariban yahay, iyada laftirkeeda qariban. Maxaa yeele mentally u xanuunsanaysaa, asaga laftirkiisa waa u xanuunsanaya, keligeed inay maaragtay affected tahay ma aha. So dadkeenna waxay fahmi la'yihiin marka, ilaa iyo haddana la fahmi la'yahay. Aniga almuhiim leydan waxaan fahmay, waana ugu talagalay inaan maaragtay, maadaama waqtigaygii hore stress iyo dhibaato kusoo koobay, hadda inaan ka fogaado waxaas oo dhan. So anaa doortay inaan saan u noolaado, laakiin waxaan rabaa jiilka soo koraaya noloshii quruxda badnayd ee aniga waayey inaa idinka heshaan. Maxaa yeelay way qurux badnayd. Hadda labadii Gabdhood aa idinkaga sheekeeyey, adinka i daawanaya hadda oo u bagaysaan markii aa hadda gabadhii koowaad ka sheekeynayay ee mabarida gacalisa la dhahay, qaarkiin waa ku raaxaysanaysa. Taas is human nature, waa sida aan u noolnahay. Ilaahayaa saa noo abuuray, cid bedeli karta male. Taas waay markaan aflaamta daawanayno, gabdhaha inta badan waxay daawadaan musalsalaadka Turkida, Hindida. Qaarkood way la ooyaan, qaarkood ninkaas gabadhaasaa ugu naxariisanaya iska jeclaadan. Waxa keenaya waxay rabtaa, she's aiming inay hesho ninkaasoo kale, mana taqaana si ay u samaysato, si ay u raadsato. Qofka Ilaaha abuuray, laakiin dabeecadaha wax la bedeli kara waa wax la yidhaaha jiro behavioral change. Qofka bini aadamka dabeecadihiisa wuu bedeli karaa. Bilmathal, aniga wax badanaa nolosheyda ka bedelay. Wax walba oo affected caafimaadkayga ku noqonayo waa bedelay. Waxaan bedelay inaan saaxiibada idhibaya ka fogaado. Waxaan bedelay inaan cuntooyinka idhibaya ka fogaado. Waxaan bedelay iska fadhiga, meelaan iska fadhiyay inay idhibaysa markaan arko waa ka fogaado. You can change everything, waa bedeli kartaa. So qofka kale oo xiriirka kula leh, shalay intaan maanta garta haddaan garto, wax badanaan bedeli lahaa, laakiin aniga ma fahamsanayn. Taas way caawa halkan u fadhiyaa marka inaan idin fahamsiiyo jiilkan cusub ee hadda soo koraaya ee u maleeya guurka dhanba in hool inta la kiraysto, gabar guri laga soo wato, guriga la keensado, ee jikada kuu gasho, adiga nina iska dhigto, aad baxda, soo shaqayso, soo noqoto, ee waxaa doonto samayso, iyaduna waxay doonto samayso. Kaas xanuunaa laga qaadaa, waana xanuunka aan idinkaga digaya hadda inuu idinku dhicin. U fiirso markii la leeyahay gabadha markii lasoo furo maxay u qurxoonaataa? Because problemkii, stresskii kasoo baxaysaa. Waxay isleedahay xarig in laga soo dooyay camal adduunka ay ku fakanaysaa. Waxaaba dhici karta inay ku fasahado say isu leedahay ninkaas inaad ka raysato ummadda tus. Gabdho badanaa lagu waayay saas oo duurka ku galay, number yaraa badbaada. Ma garateen? Waxaan rabnaa marka dhaqanka xunka inaan iska bedelno ee aan meel dhaxa isugu nimaadno. Baryahan waxaa socday gabdha dhahayo "Mama boys ma rabno", iyo wiil dhahaya, maxaan ku irahdaa, "Naag aan hooyaday rabin anigu ma rabo." Maxaaba keenayaba horta inay israbaan iyo inay isdiidaan? Labadan qof wax isaga xiranba ma jirtaba. Hooyada sida adiga islaan gabadhan gurigeed uga soo wadataa, aabbaha uga soo watay, raganimadiisuna intaa ku haystay. Do you think haddii hooyadiis qashqashaadaysa adi xitaa in lagu dhali lahaa? No way. So adaa lagaa rabaa nin raga inaad noqoto, gurigaaga aa ilaashato. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay haddii aad hooyada iyo naagtaada kala ilaalisa, dambi kuuma qabsanaya moogta. Just we need inaan settle noqono, inaan degno, inaan helno nolol, ma aragtay, qurux badan. That's why gabar kasto hadda garoob u tahay, majority gabdhihii la aroosay garooba wa. Micnaha waxa keenayana waxa waaye idinkaa raba inaad si u noolaataan awoowayaashiina u noolaan jireen. Laguma noolaan karo. Ummaddii waxbay fahamtay, waa la caqiyeystay, waxbaa la bartay. Noloshii yareedoo tuulada ahayd waa laga yimid, magaala la yimid, caalamkao dhanaa isu furmay. Globalizationka waxa laga faa'iiday waxaa ka mid a in caalamkii isu furmay. Caawa Australia qofkii jooga iyo aniga halkan meeshan aan joogo iyo kan Soomaaliya joogo isku si aan, inkastoo saacaduhu noo kala duwan yihiin, isku si aan u sheekaysanaa. So dadku inay open minded noqdaan waaye ee isdhahaan maxaa faa'iideen horta idinkii globalizationkii. Waxna dhibaato, dadna dhibaato u keenay, dadna, maxaan ku idhaahdaa, adduunka oo dhanba faa'iido iyo khasaaraba waa laga helay markii runta laga hadla, laakiin adduunka badanaa way ka faa'iidaysteen. Annagu kama faa'iidaysan. Wax aan ka faa'iidnay bataatanba male. Ilbaxnimo nooma saa'idin, aqoon nooma saa'idin, meeshiyaan joognaa. Okay, so dhaqankaaga wixii xun waa layska tuuraa. Haddii aad rabto marka inaad guursato, barnaamijkeennan oon ugu talagalnay inaan gabdhaha iyo wiilasha cusub caafimaadkooda ka talino, inay helaan xiriir caafimaad qabo, aan maaragtay rabno inaan ku boorino oon u sheegno, fadlan ka mid noqo, kasoo qaybgal. Habeen kasto, habeen kasta ma dhihi kara, habeenkii aan u helo waqti inaan wax idinkala wadaago. Labadaa gabdhood bilmathal hadda Sacdiyo iyo Sahraan u kala bixinayna. Tii xiriirka caafimaadka la haysatana Sacdiya la yidhaahaa, tii xiriirka xumaa haysatana Sahra la yidhahdaa. Gabar idinka mida oo rabta inay Sahro kala noqoto ma jirtaa? Maya. Zahra way dhiban tahay. Waxay ku dhiban tahay nin aan wax fahmin oo maaragtay wacraariya, wacraariyaan dhahaa nimanka noocaas ayaa qaba. Wuxuu rabaa asaga siduu doono inuu yeelo, gabadhana wuxuu u arkaa agab uu guriga hooyadiis hooyadeed kasoo iibsaday, lacag ka bixiyay, guriga keensaday, suu doono ula macaamili karo. Ma soconayso. Maaha inaan gabdhaha wiilasha isku diraayo. Gabar ogolaanaysa ma jirto. Asaga laftirkiisa waxaa laga rabaa inuu meel dhaxa yimaado, iyadana waxaa la rabaa inay meel dhaxa timaado. Dadkan inay meel dhaxa isugu yimaadaan, gurigaas si uu qurux u noqdo, uu ilmo qurux badan loo dhalo. Wiilow, fakarka ah inaad labaysato iyo inaad saddexaysato horta meel noo dhig, postpone dheh, meel dhig. Kabacdi gurigaa markaa kasoo adkaato, uu settle kuu noqdo oo awlaadaadii adiga isku farxdaan oo aan nolosha tii aad rabto ku hamiyi jirta aad hesho, waxaaba dhici karta inaad iska ilowdo naag labaad ee iyadoo shan karoon kuu noqoto, shan gabdhood karoon inay kuu noqoto. Laakiin maskaxdiina waxaa ka buuxa ee ka guuxaya iska dhaaf.
Hebel hadduu sameeyey, adigu uma baahnid. Adiga horta marka hore gurigan salka dhulka u dhig. Haddaan hore la idiin barin, haddaa laidin barayaa. Gabadhana waxaan ka rabnaa challenge-ga aad la gelaysa gabdhaha kale iska ilow. Haddaad rabto xiriir caafimaad leh, adiguna inaa caafimaad qabto. Maxaa yeelay stresskaas aad la noolaanayso, mentally u xanuunsanaysaa. Stresskana sidiisaba waa ognahay xanuuno badan uu keena. Maxaa yeelay qofka haddii stress ku dhaco, cunto badan uu cunayaa, hurdo ma helaayo. Waxaa imaanaya qofka inuu overweight noqdo, uu cayilo. Qaarkood way ku caatoobaan, underweight ay noqdaan, qaarna way ku cayilaan. Majority way cayilaan, cunto badan ay dadka cunaan. So markii stress ku bato oo qofku uu cayilo, waa horaan 100 jeer u sheegay arrimahan. Qofka hadduu cayilo, waxaa ku dhacay diabetic, waxaa ku dhacay cholesterol, waxaa la noolaanaysaa xanuuno badan adoo gabar yara. Ma rabna marka in saa kugu dhacdo. Waxaan rabnaa in aad qurux ku noolaato iyo farxad. Markii over 40 aad noqoto sida aniga, inaad problem dhan qabin oo saa rabtaa u noolaato. Maaha inaan nolol qurux badan aniga la isoo geliyo no, aniga ayaa meeshaa maanta taaganaha imid. Sababtaan u imidna waa inaan wax badan akhriyey, wax badan raadiyey. Adigana sidoo kale inaan wax akhrisidaan rabaa, wax dhagaysatid, barnaamij aan wax kuu tarayn inaad waqtigaada ku dhumin, inaad live TikTok oo lays eryanayo oo laysku caynayo inaad waqtigaaga ku dhumin, inaad raadiso barnaamijyada adigu wax kuu taraaya, inaad raadiso buugta adiga wax kuu taraaya, wax akhriso mawduuc kasta oon ka hadlo. Sababtaan ugu soo gabagabeeyey akhriska waxa waaye maskaxdiina way qafilan tahay. Waxaan rabaa inay furanto. Si ay u furantana waxay ku furmi kartaa inaad wax akhrisaan, inaad raacata, maaragtay, follow u noqotaan dadka idinka wax idiin taraya. Buux waa hadda programyo badanaa la sameeyaa oo nolosha qoyska looga hadlo, nolosha maaragtay kale ee idin anfacaya looga hadlo. Raadso, baro xirfad ah ku shaqaysato. Maxaa yeelay dhaqaale xuma hadday timaadana reerku ma dhismo mana heshiyo. Dadka waxa isku diraaya dhan waa faqri inta badan, laakiin faqriga haddii isfaham uu jiro waa la xallin karaa, waa la maareyn karaa, waa isfahmaynaa. Waxaan idinka codsanayaa programkan si aad u aragtaan inaad ii sheegtaan si aan usoo badiyo. Haddii kalena waxaan u arkaa inaad rabin, halkaasaan uga tegi doonaa. Sidaydaba program kasta oo aan sameeyo, haddii dadku aan arko inaysan rabin, meeshaan uga tagaa. Ma rab waqtigiina inaan khasaarayo. Waxaan rabaa inaad wax uniga dheeftaan. Maama Shukri waaye, waa idin salaamayaa mar kale. Habeen qurux badan sida idinkan waa idin rajeynaya. Waxaan kaloo idinka codsanaa YouTube-kan inaad subscribe noo saartaan si aan u helno followers badan, si aan u helno daawadayaal badan, kabacdina aan ugu dhiirano inaan muuqaalo kuwan iyo kuwa kasii wanaagsan aan u diyaarino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.